Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Muddo badan ayaan rajeynayay in aan bilaabo YouTube channel. Alxamdulilah, maanta ayuu Ilaahay ii suurageliyey inaan duubo muuqaalkayga ugu horeeyay. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay buug aa aqriyey, waxyaabo aa ka faa'iiday inaan idinla wadaago. Buugga magaciisa waxaa la lahaa Addaa oo Dawaa. Waxaa qoray Ibnu Qayim Aljawsiy. Magaca buugga af Soomaali ahaan waa Duro iyo Dawo. Buugga waa buug aad iyo aad u faa'iido badan, waa buug aad u qiimo badan. Buugga wuxuu ka hadlayaa mawaadiic aad u waaweyn. Hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa ka faa'iiday cutubka koowaad. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa ducadu waxa ay tahay, saa u duceysan lahayd, waxyaabaha diida in ducadaada la aqbalo, waxyaabaha kaa saacidayo in ducadaada la aqbalo, iyo isku xidhka ducada iyo duceystaha. Haddaba waa maxay ducadu? Ducadu waa cadowga balaayada. Ducadu waa dawada ugu waxtarka wanaagsan. Ducadu waxay awood u leedahay in ay kaa celiso balaayo kugu soo socotay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, qofkii aan Ilaahay wax weydiisan wuu u caroodaa. Waxyaabaha diida in ducadaada la aqbalo waxaa ka mid ah in uu addoonka degdegsado aqbalitaanka ducada, kadibna intuu quusto ayuu iska daynayaa ducadiiba. Haddaba taa buugga wuxuu tusaale ugu soo qaatay qof intuu miro abuuray, ku dadaalay waraabteeda, si fiican ugu taxadiray, kadibna raagsaday soo bixitaankeeda, kadibna isaga tagay. Dayaacayna. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, midkiin ducada waa laga aqbalayaa inta aanu degdegsan. Waxa uuna dhahayaa, waan bariyey, laygamana aqbalin. Taa micneheed maxaa marka? Waxaa waaye in anaga loogu baahan yahay inaan duceysano oo ku celcelino oo ku celcelino, aanan ka quusanin raxmada Ilaahay. Marka waa inaa mar walbo ducadaada aadan ka quursanin, aad ku celcelisaa. Haddaba marka waxaa jira waxyaabo ducadaadu haddii ay kulansato aanan la celinaynin. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah qalbi joogo oo xaadir ah. Qalbi joogo maxaa lala jeedaa? Qalbi joogo waxaa lala jeedaa yacni qalbigaaga inuu xaadir ahaado oo waxaad Ilaahay weydiisanaysid iyo waxa kale aad kala ogtahay. Yacni qalbi ghaafil ah ooba ogeyn oo wax iska weydiisanayo ma la rabo. Inaad qalbigaaga connect Ilaahay ku dhahdid oo aa ogtahay waxaa weydiisanaysid, aana ogtahay Rabbiga aa wax weydiisanaysid inuu awoodo inuu ku siiyo waxa aa weydiisanaysid. Inaad isku aadisid xilliyada ducada la aqbalo. Xilliyadaas marka oo ducada la aqbalo waxaa ka mid ah habeenkii qeybta dambe. Habeenkii saddex qeyb u qeybi, qeybta u dambeyso, qeybta saddexaad xilliga ducada la aqbalay ka mid tahay. Xilligaas kow, aadaanka iyo aqinka inta u dhexeeyo isagana sidoo kale ducada la aqbalaa. Xilligaas isku aadi. Salaadaha faralka ah, shanta waqti salaada gadaashooda, iyadana waxaa ku jirta saacatu istijaaba. Maalinka Jimcaha ah imaamku markuu mimbarka koro ilaa salaada laga tugto, iyadana saacatu istijaaba ku jirto. Salaada casir kadib Jimcaha ilaa iyo maqribka laga gaarayo, salaada casir ilaa maqribka, iyadana maalinka Jimcaha ah waxaa ku jirto saacatu istijaaba. Marka xilliyadaas la beegbeegso ducooyinkaaga. Haddaba markaa qalbigaaga soo xaadirisid oo aa saacatul istijaabana isku aadisid, waxaa kuu xiga inaad sadaqa haddii aa awoodid inaad la baxdid, inaad sadaqa lasoo baxdid, kadibna aa soo weyseysatid, dhanka qibladana aa u jeesatid, Rabbi hortiisana aa la timaadid qalbi jilicsan, dhuldhacsan, duleysan, qirsan inuu addoon yahay, qirsan Rabbi subxaana watacaala inuu yahay man biyadihi kulla shay. Kadib intaadan ducadaada bilaabin oo baahidaada ka hadlin, ku bilow mahadnaqa Ilaahay oo ugu mahadcelin dhammaan nimcooyinka ugu manaystay. Waan ogahay inaanan soo koobi karin nimcooyinka uu Ilaahay nagu manaystay, laakiin dhammaan ugu mahadceli inta aad karto. Kadibna ku xiji ammaantiisa. Kadibna ku xiji inaad istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisato. Kadib markaa intaad soo sameysid, waxaa bilaabaysaa ducadaada, waxaana bilaabaysaa inaad baahidaada sheegatid. Intaas haddii aad sameysid, biidnillaah waa la aqbalayaa ducadaada. Sidoo kale waxaa jirto ducooyin uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay haddii uu qofku ku duceysto in aanan la soo celineynin ducadiisa. Ducooyinkaas waxaa ka mid ah in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey inuu maqlay nin leh: "Allaahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha illaa ant al-axadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axada." Markaasuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yiri: Xaqiiqe wuxuu Ilaahay ku baryey magac haddii wax lagu weydiisto uu siiyo, haddii lagu baryana uu ajiibo. Lafdiga kalena waxaa ku sugan: Xaqiiqe waxa aad Ilaahay wax ku weydiisatay magaciisa weyn. Sidoo kale ducooyinka waxaa ka mid ah ducadii uu ku duceystay Nebi Yuunus markii uu ku jiray caloosha nibiriga, oo ahayd: Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay ducadan qof muslim ah kuma duceysto ilaa waa la aqbalaa ducadiisa. Sidoo kale waxaa jirto Nabiga sal alla alay wasalam marka uu kurboodo duca uu aqrin jiray oo ah: Laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Sidoo kale rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu dhahay culays iyo murugo ma haleelaan qof yidhi: Allaahumma innii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka allaahumma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsik aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw asta'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hamii. Kadib qofka markuu ducadaas aqriyo, Ilaahay wuxuu ka dulqaadaa culayska iyo murugada, wuxuuna booskooda ugu bedelaa farxad. Saxaabada ayaa weydiiyey Nabiga sal alla alay wasalam, miyaanan barinaynin ducada? Markaasuu Nabiga dhahay sal alla alay wasalam, haa. Waxaa habboon ciddii maqashaa inay barato. Haddaba ducadu waa hubka mu'minka, waana qayb ka mid ah cibaadada. Mu'minkana ma noolaan karo sidiisaba cibaado la'aan ama hub la'aan, sababtoo ah cibaadada waa tan anaga oo dhan ka insaan ahaanna loo abuuray, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Umaanan abuurin jiniga iyo insigaba ilaa inay anigii caabudaan ma ahane. Hubkana insaanku ma noolaan karo hub la'aan, sababtoo ah insaanka mar walba waxaa weerar ku ah hawada naftiisa, shaydaanul insiga, shaydaanul jinka, balaayooyinka, musiibooyinka, amraada iyo wixii lamidkoo soo raaca. Haddaba marka insaanka hubka ugu wanaagsan uu isaga difaaci karo waxaa soo sheegnoo dhan waa ducada. Haddaba haddaa anaga bini aadan nahay, laba kooraba wax waa weydiisanaynaa oo waa baryootamayna, laakiin waxaa ku kala duwannahay joosyada. Mid waxaa jiro insaan asigoo kaleeta ah mar walba baryaayo oo tuugaayo, oo waxaa umaleysaaba in la dhahay qofkan maahane qof kaloo hamigaaga iyo riyadaada kuu rumeyn karta malahan. Kuwo kaloo waxaa jiro iyagana shirki ku dhacayo, shaydaan iyo jinni iyo balaayo kale wax weydiisto. Kuwaas marka iyaga arrinkooda waa waaweyn yahay oo Ilaahay iimaanka ha geliya, anagana iimaanka Ilaahay ha nagu sugee. Waxaan u imaanaynaa kuwan oo weydiisanayo addoommada iyaga camal ah. Waxay weydiisanayaan haba kala duwanaadaane, hadday tahay lacag, hadday tahay kaalmo, hadday tahay xoog, hadday tahay magangeliyo, wax walba waxay ahaadaanbo, inaa adoon adigoo kaleeta ah, bini aadan adigoo kaleeta ah, neefsanayo oo Ilaahay abuuray, intaa wax weydiisan lahayd, ka warna hadiiba marka ugu horeyso aa kaalmo weydiisatid Rabbiga qalqay adoonkaas adigoo kaleeta ah, aa asaga u hoorsatid, aa asaga qofka wax weydiisanaysid oo maanta magangelaysid oo kaleete, Ilaahay abuuray, asaga isma abuurin. Ilaaha aqliga siiyey, hadduu lacag haysto lacagta Ilaaha siiyey, hadduu awood leeyahay awooddaas Ilaaha siiyey. Marka Rabbigaas oo waxaas oo dhan u sahlay aa adigana Rabbi kuu ah. So adiga marka intaadan bini aadanka wax weydiinin oo aadan u imaanin, Ilaahay subxaana watacaala kasoo bilow, asaga soo bari, soo duceyso, talada asaga soo saaro, wax walba u baahan tahay soo weydii, weliba adoo yaqiininayo inuu Ilaahay awoodo wax walba aa u baahan tahay inuu ku siin karo, si qalbiyan uu soo duceyso. And then bini aadanka aase sabab ahaan ugu imow, laana Ilaahay markuu wax ku siinaayo intuu ku imaado gacanta asaga, intuu ku imaado gacanta wax makaa saarayo. Wuxuu sabab ugu dhigayaa makhluuqaadkiisa iyo adoomadiisa inaa waxaa rabtid adi aa heshid. Tusaale, qofka markuu xanuunsan yahay oo kaleete, wuxuu aadayaa dhakhtarka si uu soo caafimaado, laakiin wuu ogyahay qofkaas inuusan dhakhtarka caafin karin oo daawada asaga uusan haynin, laakiin dhakhtarku waa sabab. Ilaahay ayaa sabab ugu dhigayo qofkaas inuu caafimaado markuu dhakhtarka tago. Haddaba marka axbaabii, marwa videoga inuu nagu soo dheeraado, haddii aan dhahno ducadii iyo fawaa'ideeda iyo waxtarkeeda ka hadlaynaa, ma ahan waxaan kusoo koobi karna video iyo labo iyo saddex. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen waxaa maanta dhan soo sheegaya, inaa wax yar xataa ka faa'iideyn aan rajeynaya insha Allah.
Intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.